Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, waxaana la xiray kalfadhigii lixaad ee Golaha Shacabka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kormeer ku tegay dhismaha guriga xukuumadda ex xaruntii xisbiga oo lagu wado dib u dhis iyo ballaarin. Wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya ayaa maanta tababar usoo xiray ciidamo ka tirsan asluubta Soomaaliyeed. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Midowga Yurub oo ku dhawaaqay howlgal cusub oo lagula soconayo cunaqabateynta hubka ee saaran dalka Liibiya. Mar kale kulanti wanaagsan daawade, waa habeenimo Arbaca, Khamiisna ay soo galaydo, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2020-ka. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed kooda ugu door korona. Kusoo dhawaada isagii fidsan. Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey lix sharci oo wax ka bedel ay kusoo sameeyeen golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, islamarkaana golaha shacabka dib loogu soo celiyey. Waxaana la xiray kalfadhigii lixaad ee golaha shacabka oo muddo hal bil ah la fasaxay, halka markii hore kalfadhiyada golaha shacabka la fasixi jiray ama xildhibaanada 2 bil ay geli jireen oo fasaxa, ayaa hadda waxaa guddoomiyaha golaha shacabka uu sheegay in hal bil la fasaxay maadaama howlo badan golaha ay u yaalaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa shir guddoomiyey kulanka guud ee mudanayaasha golaha shacabka, waxaana ajandaha kulanka uu ahaa warbixinta sharciyada kasoo noqday golaha aqalka sare ee golaha shacabka dib ugu soo laabtay, kuwaasoo gaaraya ilaa iyo lix sharci. Ugu horeyn, xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carabow oo ah guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ayaa golaha usoo jeediyey inuu ogolaado wax kabeddelkii aqalka sare uu sharcigan kusoo sameeyey.
Guddigu wuxuu tala ahaan kusoo jeedinayaa in golaha sharafta leh ogolaado wax ka beddelka uu aqalka sare kusoo sameeyey sharciyeedka doorashooyinka qaranka si loogu gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan qodobka 82aad farqadiisa afaraad xarafkiisa ah ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Xildhibaan Sacadiye Salaad Samatar oo kulanka ka hadashay ayaa ku dooday inuu jiro qodob iyadoo ay saluugsan tahay oo sharcigan ku jira.
Midda labaad, aniga su-aalaan hadda ka hor aan soo jeediyey oo ku saabsanayd qodobka 72, guddoomiye, dastuurka in la dhaho qaybna waa la qaadanayaa, qaybna lama qaadanayo, waa hoogga Soomaaliya ay 30-ka sano u baaba'san tahay wey. Sababtaa dastuurka Soomaaliya laguma dhaqmo. Haddii dastuurka Soomaaliya lagu dhaqmi lahaa, nina meeshaan ma joogeen, dhibaatana inama haysateen.
Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa sheegay in howshiisu ay gabagaba tahay diyaarinta habraaca sharciga lagu ansixinayo, islamarkaana wax walba oo sharciga doorashooyinka la xiriira ay goluhu la yaalaan.
Dastuurka dib u eegisuu ku jiraa, waana laga doodi doonaa. Waxay la tahay qodobka 72aad sida uu qorayo, marna uu ku salaynayo 18-kii gobol ee 1991-dii, marna uu leeyahay ha lagu saleeyo uu leeyahay dowlad goboleed. Annaga waxaan ku qornay, wuuna qorayaa xarafka ca markaa fiirisid, wuxuu leeyahay waa in bulshada qaybaha bulshada Soomaaliyeed, yacni shacabka Soomaaliyeed, ay u sinaadaan qaabka wax loo qiibinayo.
Mudanayaasha golaha shacabka ayaa codgeliyey sharciga doorashooyinka qaranka, waxaana natiijada codaynta ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka.
Wax ka aamusay ma laha, saddex qof ayaa diiday ama saddex xildhibaan. Waxaa ogol u codeeyey 141, sidaas ayuu ansax ku yahay.
Sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ayaa u codeeyey sharciyada hay-adda duulista hawada, jaangooynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed, xaqsiinta ciidamada iyo tirakoobka qaranka uu natiijada ku dhawaaqay shir guddoonka kulanka. Waxaana ka mahadceliyey maareeyaha hay-adda duulista rayidka, wasiirka qorsheynta, guddiga difaaca iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga.
Sharciga duulista rayidka codaynta sidaan ayay u dhacday. Wax ka aamusay ma jiraan. Waxaa diiday laba xubnood. Waxaa ogol u codeeyey 142, sidaas ayuu ansax ku yahay sharciga. Wax ka aamusay ma laha, wax diidayna ma laha. Waxaa ogol u codeeyey 144, sidaasuu ansax ku yahay.
Sharciga tirakoobka qaranka ayaa loo codeeyey. Wax ka aamusay ma laha, wax diiday ma laha. Waxaa ogol u codeeyey sharciga tirakoobka qaranka 144, sidaas ayuu sax ku yahay. Hal xildhibaanaa ka aamusay, hal xildhibaan kalena wuu diiday. Waxaa ogol u codeeyey 142 xildhibaan, sidaas ayuu ansax ku yahay.
Mar labaad waxaan rabaa inaan golaha shacabka u mahad celiyo sharcigan oo ah mid hadda ka hor ayagu ay ansixiyeen, mar labaadna haddana dib ugu soo noqday. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan hortaada ugu mahadceliyo xildhibaanada sharafta leh oo runtii kalsooni iyo maxaa la yidhahdaa mihnaadnimo abuuray oo sharcigan muhiimka ah ummadda muhiimka u ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maxaa la yidhahdaa dhanka ganacsiga iyo waxyaalaha waddankeyga uu ka baxaayo, ama hadday noqon lahayd maxaa la yidhahdaa waxyaalaha aan isticmaalo waddanka gudihiisa laga isticmaalo iyo waxyaalaha dibadda nooga dhamaadan kala hagaayo.
Mar koowaad waan idiin mahadnaqayaa dhammaan adiga iyo haweenada iyo xildhibaanada sharafta leh iyo dadkii ka soo shaqeeyay sharcigan. Gaar ahaan waxaan rabaa si gaara u mahadnaqo guddiga maaliyadda iyo qorsheynta oo sharcigan shaqo badan ka soo qabtay.
Runtii waxaan u mahad celinayaa labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya sida weyn ay mas'uuliyadda isaga saareen daryeelka ciidamadooda qalabka sida, ay maantana runtii sharciyeeyeen inay xuquuqdooda maanta wixii ka dambeeya helayaan iyo daryeel iyo ma garanaysaa iyaka iyo weliba reerahooda, xaasaskooda, ciyaalkooda, xataa haddii ay wax ku dhacaan ama ay u dhintaan iyaga oo gudanaya waajibaadkooda.
Runtii maanta waa maalin taariikhi ah xaqiiqdii in Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah ee maanta meeshan aan ku ansixinay sharciyo oo gaaraya runtii 8 sharciyo. Waxay runtii guul u tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, xildhibaanada golaha shacabka ayaa ansixiyey xeerka warbaahinta ay codka ku ansixiyeen 144 xildhibaan, sida uu natiijada codeynta uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka.
Wax diiday ma laha, wax ka aamusayna ma laha. Waxaa ogol u codeeyey 142 xildhibaan ayaa u codeysay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta ee golaha shacabka Xildhibaan Khaalid Macow ayaa xildhibaanada uga mahadceliyey ansixinta sharcigan.
Dhammaan xildhibaanada sharafta leh, runtii waxaanu idinka mahad celinaynaa inaad ansixisaan sharciga warbaahinta Soomaaliyeed oo ah meel runtii muhiima u baahan inay hesho sharci regulate gareeya. Waxaanu runtii aada ugu mahad celinaynaa xubnaha guddiga iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh ee mar walba maanta oo kale waxa halkan ka dhacaya xildhibaanadu shuruuc badan ay gudbinayaan, labada gole si ay u wada shaqaynayaan, intubaa farxad iyo dhisme qaran Soomaaliyeed ayaa ka muuqda.
Wasaaradda iyo aqalka sare labadaba maaragtay runtii waxay noqotay howl si collective maaragtay loogu wada shaqeeyey, lasu waafaqsanaa, talooyin badan la gaarsiiyey, la geliyey. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh.
Guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka soo xiray waxa uu sheegay in kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka uu maanta xirmay, waxaana xildhibaanada loo qaybiyey ugu dambeyn hindis sharciyeed kadib u eegista iyo kaabista sharciga xisbiyada siyaasadda dalka.
Kalfadhigan lixaad oo maanta inoo xirmaya wuxuu ka duwanaa kalfadhiyadii hore, iyadoo shuruucdii iyo howlihii kale ee hortebinta lahaa oo aan qorshaysanay in golaha ay waajibaadkooda dastuuriga ah ka gutaan kalfadhigan lixaad, shuruucdaas oo asaas u ah dibudhiska dalka, kobcinta dhaqaalaha dalka, horumarka dhanka adeega bulshada, waxbarashada, caafimaadka, dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha, hirgelinta nidaamka axsaabta badan iyo nidaam doorasho oo ay ku kalsoonaan karaan shacabka Soomaaliyeed uu golaha waajibaadkiisii dastuuriga ka gutay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu kormeer ku tagay dhismaha guriga xukuumadda ex xaruntii xisbiga oo lagu wado dib u dayactir ballaaran. Faahfaahinta warkan waxaa eegeysa Nasre Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maantay kormeer ku tegey dhismaha guriga xukuumadda oo ah xaruntii hore ee xisbiga oo lagu wado dib u dhis ballaaran. Guriga xukuumadda ayaa noqonaya xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xarunta dhexe ee xukuumaddu ay ku shaqayn doonto. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa howlwadeenada ka shaqaynaya dib u dhiska xaruntaasi ka xog wareystay hanaanka u socoto dhismuhu, wuxuuna kula dardaarmay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhammaystiraan si loogu guuleysto in xukuumaddu ay halkaasi ku shaqo bilowdo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre weliso wasiirka dhalinyarada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sidoo kale kormeeray siday u socoto dhismaha garoonka ciyaaraha oo qayb ka ah xarumaha muhiimka u ah horumarinta ciyaaraha iyo isdhexgalka bulshada. Dhismaha garoonka ciyaaraha ee Muqdisho oo hadda dhismihiisu marayo heer gabangaba ah ayaa rajo ku abuuraya dhalinyarada iyo bahda isboortiga ee hiigsanaya in horumar kala duwan ay ka gaaraan dhinacyada isboortiga. Wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye oo warbaahinta qaranka la hadashay ayaa ka warbixisay halka uu marayo dhismaha garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho.
Waxaan tagnay saakay garoonka Muqdisho Stadium, xaruntii dhexe ee xisbiga oo noqonaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kormeerkan saakayna waxaa horkacayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Dardargelinta dhammaystirka garoonka aa muhiimadda koowaad ahayd iyo xarunta aan soo marnay dhismaheeda iyo baaxadda meeshaas la eg oo aan horey xarun ahaan iyo garoon ahaan oo ahayd tuulada cayaaraha Soomaaliya ama magaalada cayaaraha Soomaaliya oo iyadana masaajid weyn uu ka hirgeliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Kheyre, oo muhiim u ah cadadka dadka meeshaas galaya waqtiyadooda. Isagana dabaqii korea la saaraya oo intii dhismihii qaybtii ground floorka waa dhammaatay, masaajidka qaybtiisii hoose waxaa u haray qaybtii dabaqa. Marka halkaasaan soo marnay, alxamdulilah, rooggii caradiisii oo dhammaystiran iyo rooggii cagaarna la dhigo haddii Allaha awoodda la ogolaado. Bishan hadda markii ay dhammaato waa gabagabo, waxaa ku xiga bisha Maars haddii Allaha awoodda la ogolaado, isbuuceeda ugu horreeya ama 10keeda beri ugu horreysa. Wixii ka dambeeyana saacaddii iyo kuraastii VIP da qaybta ah ayaa imaanaysa. Sidaasuu gabagabo ku yahay qaybta garoonka Muqdisho Stadium ama garoonka cayaaraha Muqdisho, gaar ahaan qaybta kubadda cagta iyo orodada atleetikada loogu talagalay haddii Allaha awoodda la ogolaado. Aadaan ugu faraxsannahay in uu saakay ra-iisul wasaaraha shaqadii socoto uu tegey, isagoo markii horena geed qaadisteedii iyo cawska gurusteedii horey u joogay markii ay ka qalab gurteen ciidamadii AMISOM ee waqtiga dheer degana.
Nasre Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan ciidanka asluubta. Cabdulqaadir Ciise Cali ayaa ka waramaya.
Ku dhowaad 1000 ciidan oo uu tababar u socday in ka badan sanad barkiis ayaa maanta Muqdisho loogu sameeyey munaasabad loogu dhaarinayay ka mid ahaanshiyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed.
Waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya.
Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa u rajeeyey ciidamadan inay baabi'iyaan magaxxumada ka soo yeerto xabsiyada dalka, gaar ahaan xabsiga dhexe. Waxa uu sheegay haddii aysan waxba ka bedelin arrintaasi ciidamada ilaalada xabsiyada in xabsiga dhexe uu ka mid noqonayo mid ka mida goobaha lagu kobciyo fikradaha argagixisada mucaskar. Waxaase sii dheer in qof kastaahi uu halkiisa ka sii wadayo wixii lagu soo xiray, taasi oo ka dhigan inaanu waxba iska bedelin dembiilaha ay xukumaan bahda cadaaladda.
Waxaan rabnaa oon rajaynaynaa horta marka hore in wax weyn aad ka beddeshaan, aad oo ku soo kordhisaan kusoo biiritaankiina ciidanka maanta aad ku soo biirteen inay wax weyn soo kordhiso.
Sababtoo ah waad ogtihiin, qof walbana waa ogyahay sida xabsiyada maanta jira loo maamulo ma aha sidii loo baahnay ma aha. Qof maxbuus ah oo dembi lagu helay oo loogu talagalay dadka oo ku dhex jira waa laga soo saaro meel lagu karantiilay oo loogu talagalay meeshaasi in lagu dhaqan celiyo asigoo akhlaaq wanaagsan dib loogu celiyo loogu talagalay, haddii uu xabsigii markii uu galo uu isgaarsiin haysta ka waran, oo taleefon haysto, xitaa uu social mediahii uu ku jiro ka waran. Waxaa ka sii dara intaasi, markii uu xabsigii iyo ciqaabtii sharciga u jideeyo uu dhammaysto oo bannaanka u laabto, wax dhaqan celina ma qaadan ileena wuxuu ku laabanaa dembigii marka hore uu ciqaabta ku mutuu ku laabanaa. Kii argagixisadahay argagixisuu ku laabtay, kii daraagiska isticmaalaya isticmaalka muqaadaraadka ku laabtay, kii tuugga ahay burcadnimadii ku laabtay. Arrintaasi saas hadday dhacdo waxay ka dhigan tahay shaqadii ciidanka laga rabay asluubta, gaar ahaan qaybta ilaalisa xabsiyada, inaysan gudan waajibkoodii, inaysan gudan. Waxaa u malaynaa maanta in inta halkan xabsi ku yaalo, taliyaasha xabsiga meesha waa nala joogaan. Taliyaha xabsiga waxaa laga rabaa haddii uusan akhlaaqda ciidanka iyo dhaqan celin dadka xabsiyada ku jiro, haddii uusan dhaqan celin wanaagsan u samaynin oo uusan gaarsiinin inay akhlaaqdooda wanaagsanaato, ay ku laaban karaan bulshadii, uusan gaarsiinin inta muddada ay garsoorka usoo xadeeyo ay xukuman yihiin, haddii uusan gaarsiinin, taliya ma ahee wuxuu horjoogo ka yahay mucaskar ay argagixiso, fikirka argagixisada lagu kobciyo oo argagixisada lagu adeego oo horjoogo ka yahay, ma aha taliyakaas.
Wasiirka cadaaladda oo soo xiray tababarkan ayaa ballan qaaday ka xukuumad ahaan in ay soo dhicin doonaan xuquuqda ciidamadan.
Xukuumad ahaan anaga waxaan isku dayaynaa insha Allah in la helo xuquuqdii ay lahaayeen taliska usluubta iyo saraakiisha iyo ciidamada usluubta dhammaan in la helo. Waa la socotaan tirakoob inuu socday, tirakoobkaas oo xuquuqdiisa la socoto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan ka maradhelino oo saraakiisha dhan ay helaan xuquuqdii ay ku lahaayeen qarankooda.
Munaasabadda xiritaanka waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Liibaan Cali Yarow, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenadiisa. Waxaa sidoo kale marti uu ahaa mas-uuliyiin ka socday hay-adaha taageera Soomaaliya. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Gobolka Jubbada Hoose wararka naga soo gaaray waxay sheegayaan in magaalada ama degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose oo 60 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose caawa laga saaray maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab, oo caawa fiidkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay halkaasi howlgal ay ka fuliyeen, islamarkaana kooxaha argagixisada ama nabaddiidka Al-Shabaab ee halkaasi isaga firxadeen oo ay ka baxsadeen degmadaasi, oo hadda ay joogaan halkaasi waa Jamaame ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaan arrinkaasi ku farxay oo aada u soo dhaweeyey, maadaama markii hore kooxaha argagixisadu ay dhibaato weyn ay shacabku ay ku hayeen. Wararkaasi oo faahfaahsan waryahayga Aadan Maxamed Salaad oo Kismaayo jooga ayaa sheegaya in hadda Jamaame ay degan tahay xaaladeedu, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliyana halkaasi ay joogaan oo shacabku ay soo dhaweyn aada u wanaagsan ay kala kulmayaan. Wararkaasi oo faahfaahsan wixii kusoo kordha iyadoo maqal iyo muuqaal ahba telefishinka qaranka ayaad kala socon doontaan, iyagoo maqaalan Radio Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaad ka dhageysan doontaan hadduu Alla idmo. Sidoo kale booga kale ee markaasi social mediaha online-ka baraheena kala duwanna waad kala socon doontaan, sida booga wakaalada wararka qaranka Soomaaliyeed Soona, Radio Muqdisho website-keeda iyo sidoo kale website-ka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qoraaladaasi iyo sawiradooda iyo muuqaalo kala duwanna waan idiin soo gudbin doonaa oo Jamaame ku saabsan hadduu Alla idmo. Diyaarad laga daraasaad laga sameeyey dekedaha ku yaala dalkeena Soomaaliya ayaa waxaa soo diyaarisay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, waxaana maanta lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo Mukhtaar Cabdulaahi Timacadde oo goobta lagu soo bandhigayay daraasadan goobjoog ahaa.
Kulankan maanta lagu soo bandhigay cilmi baarista sooyaalka taariikheed ee dekedaha Soomaaliya Waxaa ka qayb galay wasiirada warfaafinta, maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, garyaqaanka guud ee qaranka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu soo bandhigay daraasad ka hadlaysay dekedaha Soomaaliya, fursadaha horyaalla iyo sida looga faa'iidaysan karo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa tilmaamay in qof walba looga baahan yahay in qayb ay ka qaadato horumarinta dalka, waxaana uga mahadceliyey wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda daraasadda ay samaysay ee ku saabsan arrimaha dekedaha dalkeena Soomaaliya.
Qof walba waa inuu ka fikiraa inuu isagu xil iyo shaqo iyo nolol helo kaliya uusan ka fikirin, uu ka fikiro wixii uu dalkiisa ku soo kordhin lahaa. Waa uga mahad celinayaa madaxda dadaashay ee maantay soo bandhigay sooyaalka dekedaha Soomaaliya iyo taariikhdeedii iyo marxaladii ay soo mareen. Ballanteennu waa horumar iyo dalkeenna oo aan ceebihii iyo dhaawacyada soo gaaray aan ka tirno.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in dalkeena uu leeyahay wadooyin muhiim ah oo looga bixi karo faqriga haddii laga faa'iidaysto, taasi oo qayb ka qaadan karta kobaca dhaqaale ee Soomaaliya.
Daraasadda aada soo bandhigteen ee ku saabsan irid weyn oo dhaqaale iyo horumar oo dalkani leeyahay, inaad ugu yaraan u diyaarsan tihiin in la helo aqoon, documenti aqoon ku fadhiya oo markii loo helo maalgashi, markii loo helo talagalka qaranka si fudud loo maalgelin karo. Soomaaliya waxay leedahay 20, 30 iridood oo hal mid oo ka mid ah haddaan isticmaalno dalkani fakhriga ka baxayo, dalkani dal qaniya noqonayo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in wasaaradda dekedaha shaqada ay qabatay ay tahay mid loo baahnaa, waxaana uu tilmaamay in kaalin weyn ay ka qaadanayso cilmi baaristan xoojinta dhaqaalaha dalka.
Waxaa laga dhawaajiyey halkan in deyn cafiskii aan ku jirno. Deynta haddii la cafiyana dee waddankan ay soo gelayaan khayraad adduunyada loo furayo. Waxyaalaha aan ku kalsoonahay inay ka faa'iidaysan doonaan dekedaha ka mida iyo badda ayaa ka mid ah. Now isgaadhsiinta waa maareeyaa sheegay waddankeenu halkuu ku dhacsan yahay, meeshuu yaallo ee Ilaahay dhigay ee Ilaahay inagana inagu nooleeyey. Waxaan u malaynayaa waddan istiraatiijiyada anaalo ka wanaagsan inuu adduunka jiro.
Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalk Soomaaliya Maryan Aweys Jaamac ayaa tilmaamtay in daraasadda ay samaysay wasaaraddu ay waddada u furayso deyn cafinta Soomaaliya, isla markaana mustaqbalka ay noqon doonto mid waxtar u leh dalka.
Runtii daraasaadkan aan sameynay waxay waddo cad u furaysaa barnaamijka deyn cafinta ay dowladdu ku howlan tahay. Waxaad ogtihiin in dowladda ay xoogga saartay ama ay har iyo habeenba ay u shaqaynayso in ay suuro geliso in deynta laga cafiyo. Waxaa kaloon uga faa'iidaysanaynaa daraasadan dhinaca shaqo abuurka iyo dib u dhiska, ilaan meel kasta oo la dhiso ama waddo cusub laga sameeyo waxaa dhismaysa in ay magaaleyn ee meesha ay timaado iyo horumar dhinaca ganacsiga.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa tababar u soo xiray shaqaale ka tirsan wasaaradda maaliyadda. Hinda Daahir Jaamac ayaa faahfaahinaysa.
In ka badan 20 shaqaale ah oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda ayaa maanta tababar socday muddo hal isbuuca ugu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Tababarkaas oo ay ku baranayeen aas-aaska qandaraasyada qaranka iyo guudmarka sharciga qaranka, saameynta qandaraasyada. Xidhitaanka tababarkan waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Mudane Saleebaan Sheekh Cumar iyo weliba agaasimaha waaxda iibka qaranka ee maaliyadda Ismaaciil Aweys Xaaji Cali. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo soo xidhay tababarkan ayaa yidhi shaqaalaha wasaaradda maaliyaddu waxa ay mas-uul ka yihiin ilaalinta dhaqaalaha dalka oo dhan, islamarkaana waa in la ogaado halka ay ku baxayaan cashuuraha lasoo aruuriyey.
Wasaaradda maaliyadda dadka ka shaqeeya waxay hayaan lacagta dalka u leeyahay bay hayaan, ya lacag dalka u leeyahay bay hayaan, lasoo ururiyo cashuuraha ayay hayaan. Lacagtaa wixii lagu qabanayo In laysla ogaado waa waxa halkan ka hadlaysaan weeyaan. Waxa lagu qabanayo in laysla ogaado yaad halkan ku haysaan. Waxaad ka shaqaynaysaana waa taa weeye. Lacagtii lasoo ururiyey haddii la doonayo wax lagu soo iibsado, dadkoo dhan baa laga soo ururiyey. Cidda wax soo iibinaysaa markaa inay jaanis leedahay ay ka qayb gasho ayaan halkan runtii u joognaa. Waa daahfuraan wey, soo ma daahfuraan in haddaad soo iibsanayso koob biyaa aanad qof uun ka soo iibsanay, aad dad badan tidhaahdo nimayo biyaan doonayahay, biyaha lacagtii dowladda lagu iibinayahay, ya inaad ka soo qayb gashaan. Marka kolba qofkii kuu ama kuu jaban ama whatever aduu criteria aad meesha dhigto aad ku soo iibsato oo aan qof gooniya aan la siinin contractka muxuu ahaa agreementka. Habkii baa markaa laydin barayey loo sameynaya taa benchmarkski iyo thresholdski iyo waxyaalaha faraha badan terminologyga noocaasa ayaa laydin barayey. Haddana waxaa laydin barayaa markaa qofkii aad wax la saxeexato ya wixii geli lahaa meesha shuruudaha geli lahaa ayaa laydin barayaa, aa laydin barayey. Aadna waan ugu faraxsanay. Waxyaalaha waxaa weeye waddanka lagu qiyaasi karo in la aamino iyo inaan la aaminin, ya inaan la aamino iyo inaan la aaminin.
Ma aha markii ugu horreysay ee tababar loo soo xiro shaqaalaha maaliyadda dalka. Qabsoomidda tababarkan iyo kuwo horeba waxaa taabageliyey xafiiska Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya. Hinda Daahir Jaamac, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka daahfurtay istaraatiijiyadda nafaqada Soomaaliya ee 5ta sane ee soo socota. Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Kulankan wadatashiga oo dib loogu eegayay istaraatiijiyadda nafaqada Soomaaliyeed 2020 ilaa 2025 ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka, wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada, dhakhaatiir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkan ayaana lagu falaaqeeyey istaraatiijiyadda oo hagi doonta iskudabaridka iyo hogaaminta wanaagsan ee howlaha nafaqada dadka Soomaaliyeed. Agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Axmed Aadan, ayaa ka hadlay ahmiyadda istaraatiijiyaddan iyo heerarkii ay soo martay.
Istaraatiijiyadan ahmiyad gaar ah ay leedahay. Dabcan ma jirin intii muddo ah ilaa iyo 2013-kii laga soo bilaabo ilaa hadda istaraatiijiyad hore ma jirin. Marka waad dareemi kartaan ahmiyadda ay leedahay in istaraatiijiyad qaran oo innagu aan leenahay aan helno hadduu Ilaahay idmo. Waana sababta muxuu ahaa intaasoo consultation meeting loo sameynayo oo horeyna kuwa loogu soo sameeyey, haddana midka maanta aad fadhidaan waa midka ugu muhiimsan, sababtoo istaraatiijiyadda lahaanshadeeda cidda iska leh waa dowladda Soomaaliya. Dadka kaleeto waxay un ku biirinayaan farsamo iyo haddii ay u helaan qarash, marka waxay ku siinayaan waa support. Marka cidda iskale innaga waaye, innaga inaan marka marti ka noqono ma ahan.
Xildhibaan Sakariya Xaaji Cabdi oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa wasaaradda ku ammaanay shaqada culus ay soo qabteen, waxaana sidoo kale lagama maarmaan ku tilmaamay inay waajib tahay in la helo siyaasad lagu hago nafaqada dadka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baan idinkugu hambalyeynayaa, waayo waxaa yaraanaya haddii cunno fiican la cuno oo isu dheelitiran, dee cudurradu waa yaraayaan. Cudurradu markay yaraadaanna daawo iyo isbitaal in la tago saf loo galo waa yaraanaysaa, waayo jirku difaaciisii buu samaysanayaa. Muxuu ahaa ciidamadiisa, muxuu ahaa unugyada cad waxay ka adkaanayaan jiro kastoo u timaada. Muxuu ahaa, laakiin haddii kale microbesku waa ciidanku soo weeraraya. Marka laba ciidan weeye: ciidanka adiga Ilaahay kugu abuuray oo difaaca ah iyo ciidanka muxuu ahaa ku jira environmentaga oo cudurrada keena. Labadaasi markay islaayaan, waxa weeye haddaad cunno fiican cuntay, ciidankaaga adkaanaya.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, ayaa ku boorisay in laga wada qayb qaato siyaasaddan, wasaaradduna ay xoogga saari doonto sidii loo dhaqangelin lahaa.
Nutritionka waa component aad iyo aad muhiim u ah, multisectoral ah, fadhigiinay ka muuqata. Ma aha keliya howl u taala wasaaradda caafimaadka, laakiin waxaan aaminsanahay strong laan u sheegaya inay lead ka tahay wasaaradda caafimaadka. National Development Plan si weyn looguma qorin, waa qiyaasi kartiin degdegta iyo educationka horta aad loogu dheeraaday, dacwaan taas ka ahayn, laakiin haddana health and education mar walba waa israacda, health and nutrition. Waxaana ka shaqayn doona unitka iyo departmentiga in laga sii weyneeyo meeshaas.
Cabduqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maareeyaha wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed ayaa waxa uu booqasho ku tagay xarunta Jaamacadda Ummadda qeybteeda Gahayr oo dib u dhis lagu sameyn doono dhowaan. Axmed Cumar Mooye ayaa faahfaahinaya.
Maareeyaha wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac ayaa booqasho ku tagay xaruntii dhexe ee Jaamacadda Ummadda ee Gaheer. Booqashadan ayaa ka dambeysay kadib dhowaan heshiis ay wada saxiixdeen maamulka Jaamacadda Ummadda iyo wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed oo ku saabsan in dib u dhis lagu sameeyo xaruntii Gaheer ee ku taala degmada Hodan. Gudoomiye ku-xigeenka ardayda Jaamacadda Ummadda Qadro Cabdiraxmaan ayaa u mahadcelisay maareeyaha wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed oo ku howlan dhismaha xarunta dhexe ee Jaamacadda Ummadda.
Waxaan u mahad celinayaa Jenaraal Bashiir oo maantana soo booqday, runtii ahaana qof aad iyo aad uga shaqeeya jaamacadda horumarkeeda oo dhismihii quruxda badnaa oo soo aragnay noo dhisay. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo runtii oo mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahad celinayaa rektorka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Profesor Maxamed Axmed Jimcaale ayaa sheegay in dib u dhiska xarunta Gaheer ay muhiimad weyn u leedahay waxbarashada dalka, gaar ahaan Jaamacadda Ummadda.
Sida aad hore nooga ballan qaaday inaad jaamacadda ku kaalmeynayso wax alla wixii tabartaa ah, wakaaladdu ay garab taagan tahay, annaguna wixii wada shaqayn oo kaleeto aan isla garab taagannahay. Waxaan sugaynaa wax badan ayaa naga rabaa, muxuu waaye qabad naga raba, dhul baaxaddiisu ay dhan tahay 3800 oo mitir square ayaa naga raba, muxuu ahaay toy dib howlgelin naga raba.
Maareeyaha wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan dhismayaasha goobaha danta guud ee bulshada loogu adeego oo ay ka mid yihiin jaamacadaha, cisbitaalada iyo goobaha kale ee dalka ku yaala.
Waxaan isla garana maanta marka si kumeel gaara laba xarumood oo kale oo laba xafiisyo oo kale oo gudaha ku yaala oo u baahan shaqooyin fudud ama dhexdhexaada in laga qabto, inay wakaaladdu shaqo degdega ka bilowdo. Wax allaali wixii maaragtay aqoon iyo galgal kale aan u leenahay hay-adaha dowladda iyo kuwa shacabkaba, maadaama meesha aanu tahay meel la wada leeyahay, ardadeennii waa hoygii iftiinka, hoygii aqoonta, ay qof kasta waajib ku tahay inuu contributionkiisa gacantiisa ka geysto, inaynu isugu tagno oo aynu shaqo ka bilowno. Diyaar baan u nahay sida aynu isla garanayna maalinta Sabtidaaba haddii Alla idmo berri dambe waxaanu soo diraynaa insha Allahu injineeradii naqshadaynteeda iyo waxeeda samayn lahaa sida ugu dhaqsaha badanna, innagoo gacmaha is haysanna oo qof kasta wuxuu hayo ku biirinayo oo meel allaale meeshaan aragno aynu la kaashanayno, waynu dhisaynaa waana bilaabaynaa.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha wadanka aynu walaalahanahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa aqalka cad ama aqalka madaxtooyada ee dalkaas waxa uu kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Mikaayil Cabdirashiid Bare ayaa warkani Jabuuti kasoo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayey. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay wasiirka gaadiidka ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, wasiirka warfaafinta iyo sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada dalkani Jabuuti, iyadoo sidoo kalena uu halkaasi ku wehelinayay safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya. Kulankan ayaa loogaga hadlay arrimaha la xiriira iskaashiga cilaaqaadka walaalnimo ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uga mahadceliyey taageerada ballaaran ee had iyo jeer ummadda Soomaaliyeed uu la garab taagan yahay, isagoo sidoo kalena ku ammaanay in dowladnimada maanta ka jirta Soomaaliya uu udub dhexaad u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacbiga Jabuuti intaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu sidoo kale ka warramay howlaha ballaaran ee ciidamada Hiil Walaal iyo kuwa AMISOMba ay ka wadaan Soomaaliya, isagoo oo tilmaamay in had iyo jeer Soomaalida dhinacyadeeda kala duwan looga baahan yahay isku xirnaan, iskaashi iyo sidii loo heli lahaa ummad midaysan oo meel wada jeeda. Intaa kadib ayaa kulan ilbaabada u xiran yihiin labada madaxweyne ay halkaa ku yeesheen. Waxaa markii uu soo idlaaday warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxauna warbaahinta uga warramay kulankan iyo arrimaha gaarka ee lagaga hadlay.
Aad baan u mahadsantihiin. Dabcan waxaan marka ugu horeysa u mahad celinayaa shacabka iyo xukuumadda iyo madaxweynaha reer Jabuuti.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waa oday Soomaaliyeed, waa oday dadka Soomaaliyeed meel kastay degaan sharaf iyo karaamo ku dhex leh, taariikhna ku leh. Waxaan ugu muhiimsaneed inaan soo booqanno, soo siyaaranno, la tashanno, guud ahaana Jabuuti iyo horumarka ay gaartay aan u kuurgalno, kana codsanno in wixii nalala qaban karo ay Soomaaliya la qabtaan marxalad kastay u baahan yihiin. Waxaan dib u milicsannay 20 guuradii ka soo wareegtay shirkii Carta, oo ah waxa maanta Soomaaliya saldhigga u ah horumarka dowladeed ee gaartay. Waxaan weli ka rajaynaynaa, xasuusinaynana kaalintiisii weli inaysan dhammaano loo baahan yahay. Marka kulankeennu wuxuu u badnaa salaan, xog waraysi iyo inaan Jabuuti horumarka ay gaartay aan soo booqanno. Waxaan uga mahad celinayaa safiirka iyo wasiirka aan martida u ahayn oo runtii kaalin fiican maanta nala qaatay. Waxaan rajaynayaa dhinaca horumarka, dhinaca dhaqaalaha ay gaareen inaan wax badan uga dayan doono, wax badan oo isweydaarsan doono, wax badan iska kaashan doono haddii Ilaahay.
Mikael Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa tababar usoo xiray wariyaal ka kala socday warbaahinta dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo sidoo kale warbaahinta sida gaarka loo leeyahay. Mukhtaar Cabdicasiis ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Tababarkan oo socda muddo 5 cishaa, islamarkaana loo qabtay qaar ka mid a wariyaasha warbaahinta dowladda, kuwa ka socda warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaa lagu baranayay sameynta warbixinada iyo sida loo qaado waraysyada. Tababarka waxaa si wada jira u qabtay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Machadka Aljaziira, waana markii labaad ay si wada jira u qabanayaan. Maxamed Cabdi oo ka socda Aljaziira islamarkaana bixinaya casharada ayaa sheegay inuu sii joogteyn doono tababarada uu siinayo wariyaasha.
Anigu waxaa sharaf ii ah in aan maanta fursad u helay. Kooskan waa kooskii labaad aan sameeyo, koos kalaan la soo sameeyey oon siiyey dhalinyaro intooda badan ka socday warbaahinta sida gaarkaa loo leeyahay ama private mediaha. Waxaan anigu sharaf ii ah, waxaa sharaf ii ah oo aan aad iyo aad ugu riyaaqsanahay in aan helay fursad aan kula qaybsado khibradayda dhalinyaro Soomaaliyeed oo soo kacaysa oo ku howlan warbaahinta. Aad iyo aad baan mataqaanaa ula khushuucay mar alla markii laygu casuumayna, yacni waxaan u maray si walba inaan agaasinkaygii iyo qaybta wararka aan fasax ka soo qaato si ay noqoto mid suurta gasho. Waanan mataqaanaa waxay noqon doontaa waxyaabaha xusuusta gaarka ah igu reebo dhabtii.
Agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada ee Wasaaradda Warfaafinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxiin Ciise Cadow, ayaa sheegay in Machadka Aljaziira uu kaalin weyn ka qaadanayo horumarinta wariyaasha Soomaalida.
Waxaa ka qayb galay wariyaal 20 wariye oo ka socda qeybaha kala duwan ee warbaahinta dalka, sida warbaahinta dowladda, sida raadiya iyo telefishinka, saxaafadda madaxa bannaan iyo dowlad goboleedyada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa lagu baranayay TV report, sida TV war loogu diyaariyo. Waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan macadka Aljazeera, gaar ahaan weriye Maxamed Cadow iyo Najmo oo nooga socday macadka tababarka Aljazeera oo tababarkan uu bixinayay.
Qaar ka mid a wariyaashii ka faa'iidaystay tababarka ayaa uga mahad celiyey Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska iyo Machadka Aljaziira, waxaana ay sheegeen inay aqoonta ay ku barteen ay bulshada ugu adeegi doonaan.
Waan uga mahad celinaynaa intii nala garatay, intii noo garatay iyo inteennii ardayda annaga aniga ka mid ahaa iyaguna soo dadaalay maalmahaas ee qaatay. Si guud macadka Aljaziira, Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliyeed iyo saaxiibada kale waxaan leeyahay waqti wacan. Waxaan codsan lahaa dad badan oo waxaa jira annagoo kale ah oo xarumaha kale warbaahineed jooga, ha noqoto wasaaradeenna iyo sidoo kale xarumaha kale warbaahinta, in marka fursad middan la mid ah la badiyo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Aadan Isxaaq, ayaa Machadka Aljaziira uga mahad celiyey sida uu horumarinayo wariyaasha.
Warbaahinta waxay toosisaa ama ay saxdaa wax walbo bini aadanka kabaya ama dhammaystiraya.
Haddii ay ahaan lahayd akhlaaqiyaadkiisa ama ethicskiisa, haddii ay ahaan lahayd shakhsiyadda qofka Ilaahay siduu u uumay, karaamada uu siiyey, siduu u haysan lahaa, qofka kalena wax walba uu la jeclaan lahaa, meesha laga kabi lahaa, la iskaga sheegi lahaa waa halkan. Maanta ma rab inaan kusii dheeraado iyo sida aan wadciga aan ku noolnahay inaan kasii sheekayno ama aan kusii dheeraado, laakiin waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo tababarka iyo traininka maanta halkan aan ka dhamaysateen ee shanta cisho soo socday inaysan idinka idinku koobnaanin ee saaxiibadiin aad la wadaagtaan.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey ayaa gaartay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkani kasoo diray.
Wafdigan ay hogaaminayso gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana soo dhoweeyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale maamulka magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb, waxa uuna sheegay in guddiga bulshadu ay la shaqayn doonaan.
Maanta oo taariikhdu tahay 19-kii bishii labaad 2020-ka, waxaan aeroboortka Ugaas Nuur ku soo dhoweynay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo tiimamka la socda dhammaantood. Guddoomiye Xalima, soo dhowaada, ku soo dhowaada caasimadda Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug si nabadgelyo ah. Halkaanoo insha Allahu aan rajaynayno israac dhammaystiran iyo maamul loo dhan yahay insha Allahu inuu ka caga dhigto dhowaan, maadaama aad tahay qof khabiira oo heer qaran ah, howlahaad u socotana ay gaar ku yihiin, inaad noo timaadana aad baan usoo dhaweynayna. Soo dhowow. Runtii magaaladu waa nabad, deegaanku waa nabad, howlaha ka jirana waxaad u tahay lafdhabar oo insha Allahu inaad ka qayb qaadato waan rajaynaynaa. Soo dhowow, soo dhowow, kusoo dhowow caasimadda.
Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, ayaa waxa ay ugu horreyn ka mahad celisay soo dhoweynta loogu sameeyey garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb, waxayna sheegtay inay u yimaadeen ka shaqaynta arrimaha doorashada soo socda oo ay hordhac u yihiin, sidoo kalena kulamo ay la qaadan doonaan siyaasiyiinta iyo bulshada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan nimaadno magaalo madaxda Galmudug. Waxaan kaloo aan aada ugu faraxsanahay annagoo guddigii ah, komishinaro iyo howlwadeenno oo isla socona. Sidaa u sheegtay, annaga howlaheena waa gaar. Waxaan u soconaa howlaha doorashooyinka ee qaranka ee na soo haaya, sidaan uga sii shaqayn lahayn, sidaan u dardargelin lahayn, sidaan u abaabuli lahayn, sidaan bulshada degan Galmudug ra'yiga ula qaybsan lahayn, ha noqoto muxuu ahaay shacbiga, ha noqoto xisbiyada, ha noqoto madaxda, ha noqoto ciidamada oo security-gii arrimahaas aan kala hadli doono. Howlo badan howlaheena ayaan ku jirnaa, dowlad goboleedyadoo dhan aan aadi doonaa haddii ilaa yaraa. Hadda Baydhabaan soo dhammaynay, maanta waxaan joognaa Galmudug, saasay noogu soconaysaa. Waxaan aad kaaga mahad celinaa guddoomiye sida quruxda badan oo sharafta leh oo aad noo soo dhaweysay. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb waxa ay kulamo la qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona ay ka wada hadli doonaan arrimaha doorashooyinka ee soo aadan iyo habka loo wajahayo. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Shaqaalaha wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay wareegga 12aad ee ololaha isxilqaan ee dadka ama dalka dib loogu dhisayo goobaha danta guud. Zakariya Khaliif ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta markii u horreysay ka qayb gashay wareegga 12aad ee ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso, iyadoo ay socoto diyaarinta iyo howlgelinta tiyaatarka qaranka oo lasoo gebagabeeyey. Wasaaradda Kalluumaysigu waxay dadaal aan kala joogsi lahayn iyo howlkarnimo la bogaadiyey la garab taagan tahay ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso, waxayna kaalmaha hore kaga jirtaa hay-adaha dowladda ee mutaysan doona abaalmarinta ay mudan yihiin. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay hore uga qayb gashay 11kii wareeg ee ololaha Isxilqaan ee hore loo soo maray, iyadoo kaalin aada u firfircoon ku lahayd. Maxamuud Mukhtaar Maxamed oo ka mid ah howlwadeennada wasaaradda iyo sidoo kale Nadiifo Maxamuud Yuusuf oo ah la taliyaha wasaaradda ee dhinaca kalluumaysiga ayaa siyaabo kala duwan u sharaxay faa'iidooyinka laga dhaxlay ololaha Isxilqaan, waxayna hoosta ka xariiqeen in qof walba uu dalkiisa isagu dhisan karo.
Alxamdulilah, shaqada maanta aan taagannahay oo tiyaatarka oo gabagabada ah waxaanu soo bilownay bishii Oktoobar 2018-kii ayaan soo bilownay. Goobta maanta aan taagannahay ayaan ka bilownay. Goobta maanta aan taagannahay xilligaasi qofkii joogi ayaa joogay siday ahayd. Goobta maanta aan taagannahay oo maanta la seexan karo oo wax lagu cuni karo, maalinkaas xaalkeeda Ilaah baa ogaa. 10 baabuur in ka badan ayaa halkan ayaan ka ranay oo qashin iyo dhagaxaan iyo burburkii yacni oo tiyaatarka soo gaaray ayay ka mid ahayd. Waxaan isu soo xilqaanay haddaanu nahay shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, naga tahay inaan u shaqayno dalkayna. Dal dumay sida Soomaaliya oo kale, dal dumay sida Soomaaliya oo kale wuxuu dhisan karaa waa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed meel walba uu ka joogo Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxaan dhisaynaa meel kasta oo aan awal jebinay, meel kastaan burburinay, meel kastaan dhaqan rognay, yaan hadda cusboonaysiinaynaa. Waxaan dhisaynaa meelaha madxafyada ah oo taariikhiga nooc kasta ha ahaadeene baan dhisaynaa. Waxaan dhisaynaa meelaha muhimka ah, isbartiibooyinka oo dhallinyaradu banooniga ku dheesho. Waxaan dhisaynaa jardiinooyinkii lagu nasan jiray oo quruxda badnaa.
Zakariya Khali Faarax, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ayaa howlgallo ka sameeyey deegaano hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ibraahim Maxamed Geede ayaa warkani kasoo diray.
Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa howlgallo kala duwan ka sameeyey deegaano markaasi u dhow degmada Maxaas ee gobolkan Hiiraan. Ujeedka howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid markaasi maleeshiyada looga saarayay deegaanada dhulka miyiga oo ay markaasi ku dhumaalaysanayaan, kuwaasi xoolo kala duwan ka qaada dadka xoolodhaqatada ee ku nool dhulka miyiga. Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Cabdi Muumin Cilmi Xiish, ayaa sheegay in ujeedka howlgalkaasi ay yihiin sidii maleeshiyada Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano badan oo hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolkan Hiiraan, kuwaasoo dhibaatooyin kala duwan ku haya dadka deegaanka.
Howlgalka isla fulinay. Runtii waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta tuulooyin dhowr ah aan ka howlgalnay, tuulooyinkaas oo ay ugu weyneeday Muuse Geel, dhammaantoodna hoostaga degmada Maxaaseed, annagoo maaragtay ka duulayno sugitaanka amniga guud ee dalka iyo deegaanka aan ka arrimino. Runtii howlgalkaasuna waxaa noogu soo dhammaaday guul. Waxaan rabaa halkan inaan maxaa tirahdahay aan baaq ugu diro dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle madaxdiisa ugu sarreyso in ay deegaanada dhammaan maamul goboleedyada iyo degmooyinka, maamulada degmooyinku dhammaan ay wada kacaan oo ay la dagaalamaan argagixisada cadowga ah ee horumarka diidan. Dowladda federaalkana waxaan ka codsanayaa in ay arrinkaas ama howlgalka ay noo soo dedejiso si dalka looga saaro argagixisadan maatada aan u turayn iyo shacabka Soomaaliyeed. Annaguna maanta waxaan ku guulaysanay inaan tuulooyinkaas dhowrka ah aan tagno, si nabadgelyo aan ku tagno, nabadgelyo aan kula wareegno, nabadgelyana ilaa hadda.
Bulshada ku nool degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa 3 neef oo geela ku wareejiyey ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkaas, sida uu kasoo waramayo Maxamed Macalin Aadan.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Gedo ayaa xoolo nool ku wareejiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Doolow Soomaaliya. Goobtan lagu wareejinayo xoolaha oo ahaa 3 neef oo geel ah ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka degmada, kan gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Doolow Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii xoolahan wareejinayay.
Waxaan u caddaynaynaa dadka degaankan degan ku sabray dhisay magaalada, dagaaladan maxaan ku idhaahdaa dadka u ah ku abtirsada inay dawla gobolka degaankan gaar ahaan degmada Doolow dawladda inay soo dhoweynhayaan oo raalli ka yihiin.
Geelaanna waa soo dhowayntii iyo looggii iyo bilowgii wada shaqayntana diyaar bay u tahay beeshu. Dawladdana waa soo dhowaynaysaa. 30 sano ka hor baa dawladna ugu dambaysay.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya Iidla Xasan Cabdulaahi iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimu iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa halkaasi ka hadlay.
Awalan waxay mahad u sugnaatay Alle subxaanahu watacaala meeshaas ugu kaana keenay. Waxaan kaloo mahad celinaynaa qabiilka nagu wareejiyey geelaan loogga ah, annagoo matalayno dowladdii heer gobol iyo heer degmo iyo ciidamada qalabka sidaba noocyahooda kala gedisan.
Maantana aan aragno, si cad u aragno in ay ku wareejinayaan degmada Doolow oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadda uu ku sugan yahay 3 neef oo geel ay ku wareejinayaan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan hubaa dowladda Soomaaliya ee qaranka, sababtoo mar hadday ku bixinaysa ay ku bixinayaan martiqaad geel iyo cunadii la cun lahaaba ay ku bixinayaan, ay taageero la garab taagan yihiin shacabkooda. Aan ogeeno maxaan ku rahaa sidii buuxda ay magaalada ugu soo dhoweeyeen. Waxaa la dhihi karaa waa dad dowlad jecel, waa dad nidaam jecel, waa dad wanaag jecel.
Guddoomiyuhu sheegay waa guddoonnay kolley loogii. Waxaa muuqatana waxaa waaye in isgarab istaag ay heleen ciidamadii qaranka ee xuduudda yimid, waajibkoodii in loogu kaalmaynayo. Aad bay ugu mahadsan yihiin dadku inay ku farxaan ciidankooda oo ay garab istaagaan, waa uga mahad celinaynaa. Ayagana waxaan filaynaa inuu ciidanku garab istaagi doono oo sida loogu farxay laga heli doono.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka.
Xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa nagaynta warkankiisa kale intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.